Laakiin maantuu Ilaahay nala kulmiyey inaan ama qadaray inaan halkan imaadno. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda iyo macallimiinta dugsiga. Dugsigan waa dugsiga mustawaha ugu sarreeya Somaliland ee dugsiyada ka jira waddanka. Ardayda ka baxda ma barbar dhigno ardayda iskuullada kale ka soo baxa, waayo way ka heer sarreeyaan. Iyadoon jeclaan lahayn haddii dugsigu intan in ka badan uu qaadi karo in si aan u wanaajino tayada ardayda, aad bay u fiicnayd. Laakiin alxamdulilaah, tiro badan looma baahno, laakiin waxaa loo baahan yahay tayo. Aadna waan ugu faraxsannahay inaan dugsigan oo kale noogu yaallo waddanka.
Hadalkii wasiirkaa dhameeyey waa uun nagu sharfaye, waxa ahayd in saa lagu soo runtii khatimo. Wasiirkaa taabtay, laakiin mid un baan anu idinku bishaaraynaya. Waxaan jeclay inaan halkaa hoos looga dhicin. Iskuulku horta waa iskuul markiisa horena waad ogtihiinoo wasiirku imika in la yar ballaariyo ka hadlay. Sababtu waxa weeye dadkoo dhani way doonayaan in waalid kastaa wuxuu doonayaa in ilmihiisu tago SOS. Aadan mar kasta, wiig kasta ama mar kastoo imtixaankaa la qaadayo, dhiiggaa ku kaca wasaaradoo dhanna uu ku kacaa, waayo waxay dadku sida laydiin soo xulo aad ulama socdaan, laakiin siyaabo badan bay rabaan in halkan lagu yimaado. Runtii wax yaroo tiraduna way nagu yartahay. Marka horta inaan iskuulla noocaasoo kalaa helo Ilaahay waan ka baryaynaa dalka, because waa faa'iido lagu arkay ardayda ka baxda SOS markay dibadaha tagaan, waxa weeye iyagaa hogaamiya jaamacadahay tagaan, siiba marka scienceska iyo xisaabta iyo loo tago maca Ingiriisiga, halka iskuullada kale ee dalka waxoogaa Ingiriisiga lagu ciilo. Laakiin halkan SOS runtii waxaan aad ugu hambalyeynaynaa inay ardayda ka soo baxdaa runtii yihiin arday isku buuxda. Siduu wasiirku sheegayna, markaanu aragnay tartankii inaan aynay wada socon karin iskuullada kale caadiga, waad ogtihiinoo idinka waa exceptional oo gaar baa loo saaraa runtii. Taasina waxa weeye waa sharafte, yani waxa weeye scaleka arday waxaa laga yaabaa inanka SOS 30-ka yihiin number 30, waxaa laga yaabaa inay marmarka qaarkood kulmaan ninka wanka u galay iskuullada kale. Marka kale maba taqaanaan baan u malaynayaa B-da iyo wixii ka dambeeya.
Taxiya socdaalkanuu nagu hogaaminayeen wasiirku kow wuxuu ka yahay u kuurgelidda tacliinta habka ay u socoto iyo habsami u socodka waxbarashada iyo imaatinka ardayda siday uga qayb qaadanayaan ama daabuurka ama wakhtigaba. Taasina waxa weeye ay muujinaysaa wasiir firfircoon, wasiireen aan ardaygu ka hortoosayn. Taa waxaan ku xigsiinayaa iyadoo ay tahay sida runtaa da'da aan ahay, waa markii igu horraysay een sheekh anugu soo galo dugsiga Sheekh aan imaadaba. Sidaa darteed waxay ii leedahay dareen gaara, waayo arday badan oon iskuula tahayna way soo galeen, macallimiin badanoo ka soo baxdayna waxbay noo dhigeen. Inta keliyaan odhanayaa waxa weeye, marka la yidhaha dhammaantiin ee Yaasiin calaykum, marka koowaad allahuma salli calaa Maxamed ilyaa cawribala aada, in badanoo eeya ayaa hadhay. Waxaan odhan lahaa anigu waa ra'yi shakhsi ah, dugsiga SOS macallin iyo maamulba ha oggolaadaan equity-ga waxbarashada ama grade-ka 50% A ha u qaataan, 25%-na B, 25%-na C. Sidaas markay E timaaddo iyaga bilad baanu siinaynaa. Sidaa markay E keenaan, waxaan uga jeedaa horweyntiiyo hadhaaga waa laysu soo joojiyaa. Haddii ahminkuun la madha annaga booshkii badaacad ee aanu keennay eena way noo soo celiyaan, laa ziyaada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa arrimaha caynkaasna. Waxaan doonaynaa inaan wasaarad ahaan idinku nimaado wixii xagga ah scholarships arday aynu u baari karno iyo aan waxba haysan dadka caynkaas waxbarashada ku wanaagsan. Policyga soo sarta waxa weeye inaan la eriyin, lacag la-aan arday loo eriyin, laakiin waa in la helaa. Annaga maamul ahaan, annagii head teacherka, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay oo ay nalagu amray inaan inankaa la eriyin, la helana cid ka bixisa dadkaasi oo dadkooda ah oo wasaarada ma ahaato ama ha ahaato Somalilandka. Iminka waxaa jira ninbaa 29 arday ka bixiyo iskuulka, ardayda halkaa jooga aan waxba haysan, nin keliya ka bixiyo, Mustafa Jaamac la yidhahdo oo Maraykanka jooga. 29 students buu yidhi, aniga hayrina bal igu soo dira un liiskayga kii waxba waaya. Dabeetana waxaan dhahaa bal termkan sanadka cusub baa la qorayaaye, bal ciduun ka soo qaada maanta wixii warqadda noo keena. Mustafa Jaamac, Mustafa Jaamac. Markaa kaasi dad badan oo caynkaa Telesom 3000 ayay iyaduna na siisaa oo ay tahda ardayda kaga bixiya. Kuwaasaan sidaa ugu
Maamulaha dhameeyey, principalka dhameeyey. Anu mid umaan wasaaradda iyo oo dee wasiirkii madax meel ka sarreeya oo la taabta ma jiro. Wasiirkii nala jooga maanta mid umaan ka codsanayaa. Iskuulka iyagan ammaan badan buu helaa, runtiina wuu qalma ammaanta uu helo. Waxaan wasaaradda wasiirkii hor jooga ka codsanaynaa maanta scholarshipya wasaaradda usoo baxa. Scholarships baa usoo baxa baan maqlay wasaaradda, noocyada doona ha noqdaane. Scholarshipyada wasaaradda usoo baxa waxaan jecel lahay in qaybteedana laga siiyo, qayb laxaadlana laga siiyo horma, laakiin qaybtayada cala aqal waa inaanu helnaa, ratioda waa inaanu helnaa. Waayo inama Etoobiya loo diraa, inama meelo kale. Wasaaraddu waxyaaba badan oo arday badan oo jirtaa.
Ka socoto hogaaminayo maamulaha dugsiga, ku-xigeenka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay annagoo nimi dugsigan SOS. Runtii dugsiga SOS anigu inta badan waan maqli jiray warkiisa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta ayaan practical u arkoon arkay. Aad baan ugu faraxsanahay sidaa noo soo dhaweyseen iyo sida ardayda iyo markaan aragnay dhismaha iyo meesha quruxdeeda, maasha Allah. Waxaan leenahay eliya cawriba la-ow. Runtii halkaa uu sheegay maamuluhu, marka hore runtii waxaa la siin jiray xoogaa incentive, marba in ha soo gaadho, sanadba sanadka ka dambeeya waxbaa lagu dari jiray. Alxamdulilah, sanadkanna waxaan jecelahay intii ay soo qorteen in ay iyadoo buuxa la siiyo, taasoo wasiirkuna u dalbay, wasiirka wasaaradda maaliyaddana ay naga aqbashay. Labada wasiirna aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay arrintaa uga qayb qaateen.
Aad baan inagu mahadnaqaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay jawiga waxbarasho ee ka jira halkan. Markii Daa-uud hadlaya waxaan lahaa war meesha jaamacad u rajee inay iminka innagu waxaan ka fikiraynaa dhaqaalahii lagu wadayay baanu ka fikiraynaa yar, laakiin waa inaan himilo ka fog yeelanno oo ah meeshani maadaama ay tahay Sheekh, maadaama ay tahay dugsigii caanka ahaa ee Sheekh ee madaxweyneyaashu ka soo baxeen, oo inaynu ku fikirno siduu dugsigan halkan uga sii ambaqaadi lahaa ee meelo sare u gaari lahaa, sida Camuud oo kale maanta halkay marayso.
Ardayda halkan aad ku haysaana, maadaama ay yihiin ardaydii ugu fiicnayd, haddii ardaydaas markaa ay jaamacadda sii hesho, waxa meesha wax fiican baa kasoo bixi doona. Xagga dhaqaalaha horta dee dhaqaalaheenu wuxuu ku xidhan yahay cashuurta la bixinayo. Kolba sidaynu cashuurta u bixino iyo aynu waxu helaynaa. Haddaynu macalimiin nahay iyo ardayna, waa cidda ugu horeysa waxaan dadka ku boorin karta waa innaga. Horta waa inaan ardayga u dhigno oo nidhaahno cashuur bixiyo qiimaha uu leeyahay iyo cashuurta waxaa laga faa'iido, inaan ardayga fahamsiino ama ahaata soo sameeya iskuullada kaleba. Markuu ardaygu fahmo, waalidkuna wuu fahmayaa. Waalidku wuxuu fahmi doonaa shilinka uu bixinayaa inuu ilmihiisa ku noqonayo ayuu fahmi doonaa. Markaa dhaqaalaheennuna waxaad moodaa kolba cashuurta inay soo kordhayso.
Goob center ay macalimiinta degmadu ay ka helaan adeega ama dhisidda capacity-ga waxqabad waxa weeyaan afarta dugsi oo saddexe. Projectgu waxa uu taageeraa waxa weeyaan afar dugsi oo ku yaala degmada gudaheeda: dugsiga Oday Intermediate, dugsiga Weyrax iyo dugsiga Sheekh Aadan Kulmiye iyo dugsiga Muuse Macaleesh ama Girls School la yidhaahdo. Afarta dugsi waxaan ka taageernaa xagga qalabka waxbarashada, waxaan ka taageernaa xagga tababarka maamulka iyo macalimiinta, waxaan ka taageernaa xagga dhismayaasha iyo waxaan ka taageernaa oo kale. Centerku uu ka kooban yahay computer lab iyo library iyo group macalimiin ah oo ka tirsan hay-adda SOS, gaar ahaan secondary-ga, oo gelinka dambe halkan yimaada oo macalimiinta degmada ku train gareeya, hadday tahay teaching methodology iyo hadday tahay subject matter per subject panels. Waxa kale oo intaa dheer oo aan train garaynaa maamulayaasha afarta dugsi oo aan ku train garayno habka maamulka dugsiyada, hadday tahay waxa weeyaan day to day activitieska, hadday tahay waxa weeye record keepingka, hadday tahay waxa weeyaan positive discipline for studentska oo kale. Iyagana waxa weeyaan waan ka taageernaa, waan ku train garaynaa. Waxa kale oo iyadana wada shaqayn weyn aan la leenahay maamulka degmada waxbarashada degmada, Maxamed Ibraahim iyo supervisorskiisa, iyo at the same time maamulka gobolka ee waxbarashada ee Master Ibrahim laftigiisa. Taageero weyn buu isaga laftigiisu la siiyaa ama wuxuu naga taageeraa macalimiinta iyo waxa weeye furitaanada.
Runtii su-aalo badan buu ka jawaabay oo taagnaa. Iskuullada afarta iskuul dhammaan dhismayaal baa ugu jira, sidaa uu idiin sheegay, oo kan dayrkaasaa socda. Halkan Weyrax waa dhulkaa lala simay, waa kii aan warbixintiisa idin soo sii jiray. Ninku ku dhintay iskuul dunsanaa buu ahaa oo dhowr sano baabaasanaa oo qarqarxay. Dhulkaa lala simay, imika isaguna dhismay uu socdaa, afar fasal baa dhismaya. Iskuulka kale Sheekh Aadan Kulmiyana dayactir bay ku sameeyeen. Waxaa dhacday, wasiir, arrinkani wuxuu kaga duwan yahay howlaha kale hay'adu inoo qabtaan. Macallinku halkan ugu imanaya gelinka dambe, macallimiinta oo dhan nin iyo computer bay u leeyihiin, halkaasay dul fadhiisanayaan, internetkii baa ugu xidhan, resourceska oo dhan. Waynu ognahay technologyga maanta halku maraya iyo adduunyadu day after day habab cusub oo waxbarashaa soo baxaya, nidaamo cusub baa la gaadhaya. Marka waxa weyaan arrinkan waxa uu muhiim u yahay macallimiinta horumarkoodii. Waxaa kaloo muhiim u yahay oo barbar socday iyadana horumarkii guddiyada oo la tababarayo. Waxaa jira documents fara badan oo professional bay inoo soo daabaceen.
Maadno social centerkan SOS ka tirsan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka wanaagsan aad na tusteen oo noo muujiseen wasaaradda waxbarashada u qabateen, mashruucyada faraabadana qabateen. Runtii waan idinka mahadnaqaynaa wasaaradahan. Mid yaro kalun baan ka yara codsan lahayn. Sanitationka markaynu ka hadlayno, waxaa sheegtay inaad suuliyadii waa samayseen, laakiin waxay u baahan yihiin in waxaan in lagu shaqeeyo. Waxaa filaya iskuulladu inaanay adeegayaal lahayn. Haddii jir, waxaa fiican iskuulka environmentka in la hagaajiyo oo laga shaqeeyo oo nadaafadiisi la eego. Halkaa waxaan odhan lahaa in loo qoro, haddaa u helaysaan incentive ama meel Looga raadin karo in la sameeyo adeegayaal ama cleaners ka shaqeeyo oo de waxqabadkii muujiyo oo school environmentkii ka shaqeeyo oo nadaafadii ka qayb.
Farxad leh iyo hambalyaba ugu celinaynaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si rasmi ah noogu soo booqday dugsiga, isagii wafdi ballaadhan oo ka socda wasaaradda xafiiska imtixaanaadka. Waxaanu leenahay, wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay iyo wafdigaagan ballaadhan. Gacmo furan baanu kugu soo dhaweynayna dugsiga yaran kooban ee Sheekh Modern School.
Saaka waxaanu joognaa, waxaa noo yimid degmada Shiikh wafdiga hogaaminaya wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid yihiin agaasimayaashiisii, guddoomiye imtixaanaadka, iskuulladii waanu soo wada marnay. Hadda waxaan taagannahay dugsigii ay dhistay jaaliyadda qurbajoogta u badan ee Daniya Duco uu guddoomiyaha u ahaa Muuse Dalab. Iskuulkan oo ah iskuul anfici doona bulshada ku nool deegaankan aynu joogno ee Dubureed iyo nawaaxigeedaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qurba joogta iyo kuwa gudaha jooga iyo ee iskuulkan qaybta.
Boardingkaa ee ay aasaaseen guddida Dan iyo Duco. Runtii waa maalintii igu horreysay aniga ayaan halkan soo booqdo. Waxaan arkayaa tacab badan iyo maaliyad fara badan oo la geliyey. Waxaan halkaa ka dareemi karaynaa iskaashiga iyo contributionka la isu geeyaa qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Waxa ka wasaarad ahaan, iyadoo wasiirka iyagu hormuud noogu yahay oo uu nagu abaabulay oo uu nagu hogaaminayo in waxbar ubadku meel kastay joogaan iyo dugsiyadu meel kastay joogaan wasaaraddu gacan qabato. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dhismaha iskuulkan. Si weyn ayaan ugu mahadnaqayaa guddida Dan iyo Duco ee abaabulkeeda iyo hirgelinteeda lahayd hawshan. Ka gobol ahaan way naga go'an tahay inaannu la shaqayno iskuulkan oo aan gacan qabanno oo wixii kaalinteeda ku beegan aanu ka qayb qaadanno. Waxaan farayaa labada dugsi inay halkaa ka sii wadaan oo qaybaha hadhayna ay dhammaystirkiisa u diyaargaroobaan. Ka wasaarad ahaana, iyadoo wasiirka iyagu in badan hawshaasi nagula dadaalay, diyaar ayaan u nahay inaanu wixii kaalinteeda ku beegan.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Iyadoo maanta aanu ku jirro kormeer aan ku marayno dugsiyada iyo siday degmada Sheekh iyo siday waxbarashadu uga bilaabantay, waxaan fursad u helnay inaan siyaarano oon tegno dugsiga boardingka ah ee Dubur. Dugsigan oo ay dadaal weyn ka galeen bulshada reer Saaxil ee qurba joogga iyo kuwa gudahaba, iyadoo guddida Daniyo Duco Muuse Dalabo ka yahay madaxda, aad iyo aad ay runtii dadaalkaasi ay ugu guulaysteen, meel fiicanna uu marayo. Labada dugsi, kan Dubureed iyo Dabaylweyne, labadu ay isku yihiin laba dugsi oo mataana oo isleeg xagga ballaca iyo dhararka iyo dhismayaasha iyo wax kasta isleeg. Runtii dadaalkaa weyn annagoo markii horeba waan uga mahadnaqayna, annagoo ballansanayn inaan isku soo raacno halkan, hase yeeshee maanta fursad aanu helnay haddii aanu nahay bahda wasaaradda waxbarashada inaan iskuulka aan tegno, aan furitaankiisana insha Allah ka qayb geli doono, waxqabadkiisa iyo baahiyihiisana ay wasaaraddu diyaar u tahay iyo dowladduba guud ahaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Waxaan bulshada reer Somalilandna ku boorinaynaa iskuullada noocan oo kale wax weyn bay ina tarayaan. Ardayda fursadda u weyday inay magaalooyinka wax ka bartaan ee reer guuraaga ayaa waxay iskuulladan oo kale aada u anfacayaan. Marka waa in lagaga daydaa bulshadan reer Saaxil dugsiyada noocan oo kalea, insha Allah. Dowladduna dhinaceega eedna diyaar ba u tahay waxay la qabanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,